يا من صليت بكل الأنبياء، يا من في قلبك رحمة للناس، يا من ألفت قلوبا بالإسلام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal channelkeeni Dhallaankaab, taasi oon halkan idinka soo gudbiyo mowduucyo aada u xiiso badan oo faa'iido badan u leh hooyooyinka iyo hooyooyinka korinaya ubadka. Kusoo dhawow daawadayaal, hoostana noogu reeb halkaad naga daawanayso. Aad baad umahadsan tahay. Channelka like gareeya, muuqaalku suu meel dheer u gaadho. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa pancake laga sameeyey bocor amba bocor guduud amba dube, qofo siduu u yaqaano, amba pumpkin afka Englishkana lagu dhaho. Pumpkinka amba dubaha waxaa ku jira macdano aad u fara badan oo jirku u baahan yahay intooda badan. Waxaana ka mid ah macdanaha ku jira fat baa ku jira, protein baa ku jira, vitamin C baa ku jira, potassium baa ku jirta, copper baa ku jirta, magnesium baa ku jirta, iron baa ku jirta, zinc baa ku jirta. Dhammaan macdanahaas waxay jirka biniaadamku aada ugu baahan yahay. Macdanahaas waxay u fiican yihiin ilmaha, gaar ahaan difaaca jirka, aragga ilmaha, korniinka maskaxda, wadnaha, maqaarka, dheefshiidka ilmaha, taasi oo ah meelaha ugu badan ee waalidku inta badan dhibaatadu ka haysato, haddii ay tahay ilmuhu calool istaag yeesha amba constipation amba shuma soo noqnoqonaya. Marka hooyooyinka waxaan kula talin lahaa inay mar walba bocorka amba dubaha ay mar walba ay siiyaan ciyaalka, mar walbana maxay ahayd cunto kastoo ay ku darayaan ay sameynayaanna ay ugu daraan. Faa'iidooyin badan bay leedahay oon halkan lagu soo koobi karin. Marka hooyooyinka waxaan ka codsanayaa inay mar walba dubaha ay siiyaan. Imika saad arkaysaan halka waxaa inoo yaala, saad wada arkaysaan, bushaalidii Dhallaankaab ayaan ka sameey. Waxyaabahan ka sameeyey waxaa kamid ah pancakegan, mushaalidii Dhallaankaab iyo 4 koobo mushaalida, 4 mulqacadood oo mushaalidaasa, 4 koobo, 4 qaando oo maxay ahayd daqiiq ah, 3 mulqacadood oo malaba, allahuma salli calaa Maxamed, jeexa bocorka in yaroo. Intaan hooyooyinka aan mashiinka haysan pancakega lagu sameeyo, waxaan u sameeyey maqligaan lagu tusayaa si ay ugu samaystaan maqliga. Maqliguba maasha Allah si fiican buu ugu sameynayaa, si fiican buu ku noqonayaa. Hooyo intaan haysanin maqliga ugu samey, inta mashiinka haystaana mashiinka ugu sameyso. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in ubadka la siiyo cuntooyin nafaqa leh oo isku dheeli tiran dhinac walba, oo bariisa baastada aynu ka bedelnay ciyaalka, oo markasta aynu siino cuntooyinka nafaqada leh. Imika saad wada ogtiinba, waxyaabaha ka sameeya waxaa ka mid ah productgii Dhallaankaa baan soo saaranay, taasi oo ku jira dhammaan ilmuhu wax kastuu u baahan yahay, haddii ay tahay proteinkii, hadday tahay fatkii, hadday wax walba tahay. Marka wax kasta oo loogu baahan yahay ay ku jiraan. Marka hooyooyinka waxaan kula talinahaa inay mar walba ubadkeena aan siino maxay ahayd cuntooyin isku dheeli tiran oo nafaqa leh, oo ilmaha dhinac walba caafimaad iyo jidhiyanba uu labada faa'iido ka helayo, suu ilmaheenu u noqdo ilmo jidhiyan iyo maskaxiyanba oo caafimaad qaba. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Se hanaga iloobina subscribe-ka channelku, waa channelkiina. Soo dhawaada.